Laguma ogeyn libaaxu inuu dhex galo biyaha, weliba uu u dabaasho si la mida xayawaanada kale qaarkood. Laakiin xeebta Laamu ee kulaalaysa badweynta Hindiya ee dalka Kenya ayaa hadda waxaa lagu arkaa libaaxyo ku dabaalanaya biyaha, waxaana halkaasi u dalxiis taga maalin walba boqolaal qof oo in badan oo ka midi ay yihiin dalxiisayaal ka yimi adduunyada. Madaxweynaha Kenya William Ruto oo dhowaan ka hadlay dalxiiska dalkiisa ayaa waxa uu sheegay in Kenya ay ku nool yihiin libaaxyo dabaalanaya biyaha badda, isagoo soo bandhigay maroodiisna ku qubaysanaya biyaha webiga Tana River. Qaasim Saalim oo ah oday waayeel oo ku nool degmada xeebta ee Laamu ayaa waxa uu sheegay warbaahinta in muddo dheer isagu u arkayay libaaxyo u kala gudbaya dhulka berriga ee xilliga badda iyo jasiiradaha aan ku oolin badweynta fog, laakiin dadku hadda ay la yaaban yihiin arrintani. Libaaxyada waxaa suuragala inay ka gudbaan webiyada markaanay soconaynin biyaha badani, laakiin biyaha badda oo cusbadu ay ku badan tahay laguma aqoonin inay galaan oo ay ka soo baxaan iyagoo badqaba.